Haddana waxaan gelaynaa qaybta tartanka oo ah qaybta waxaan gelaynaa dibloomada deeqdeeda. Haye, diyaar ba loo yahay? Haye, waxaan bilaabaynaa marka, waa bilaabaynaa. Diyaar ma tihiin? Haye, bismillah, waa bilownay, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Yaa qaadi doona caawa? Yaa qaadi doona caawa? Yaa qaadi doona caawa? Yaa qaadi doona caawa? Saana loo ordaa hadda, waa ujeedaa. Saana loo ordaa, saana loo ordaa. Waa kartoonka soo ordaa oo kale abuu ordooya, waa ujeedaa. Saana loo ordooya, saana loo ordooya. Fiiri, 1 daqiiqo iyo waxaa dhiman 12, 1 daqiiqo iyo 10 sakan, 1 daqiiqo iyo 5 sakan. Waa la socdaa, waa la socdaa. Haye, saasaa la ordaa. Fiiri adiga, 1 daqiiqo iyo 10 sakanaa socoto. Waa kaa, waa la ordaa, waa la ordaa, waa la ordaa. Caawa maasha waxay leedahay xaraarad gaara soo kuma sheegin abartay rag ma dhalin. Hadduu saxaabadda ku qaadan qofka laga cafaana uusan noqon qofka Ilaahay u qoray hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Waxaan anaku dooranay maa, waa digital selector ayaa dooranaya. 45 sakanaa dhiman, 45 sakanaa dhiman. Yaa qaadi doona? Saana la ordayaa. Fiiri, qof walba magaciisiyaa daba cararaya. Saana la ordayaa, qof walba magaciisiyaa daba cararaya. Saana la ordaya. Waa qorituurka Hurbad, waa hee, waa tartankii Hurbad, waa toos 108 iyo 30 seconds ka dhiman qorituurka dibloomada deeqda qofka la siinayo. Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? 20 sakanaa dhiman, 20 sakanaa dhiman. Yoo noqon doonaa? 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 Talo 10 sakanaa dhiman, 10 sakanaa dhiman. Waa la ordayaa, saana la ordayaa. Fiiri, saana la ordayaa, saana la ordayaa. Markaa ma fiirinayo yow noqon doonaa, ma fiirinayo yow noqon doonaa, ma fiirinayo yow noqon doonaa, ma fiirinayo, ma fiirinayo. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa qofkan magaca inta gadaalaa iga qarsoon. Marka waxaan rabaa inaan full screen ka dhigo magaca inta gadaalaa. Cabdiraxmaan Maxameda ii soo baxday. Marka waxaan rabaa inaan, cafwan, super screen ka dhig. Qofkaas ma soo baxaya? Maya, qofkaas magaciisa aad u dheer. Qofkaas sug, magaciisa waxaa ugu wada jeedno inaan idin tusaan rabaa. Hal mar, hal mar sug. Okay, waxaan leenahay marka winnerka yaa waaye? Who is the winner? Ah, waa kana Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud. Perfect, waa kana marka winner. Maxaa yeele Cabdiraxmaan Maxamuud keliya ujeedeen, waa qof dhigta dibloomada IT support iyo dhigtaa. Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud, si fiican. Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud, hal mar baan idiin sheegaya meeshuu ku sugan yahay, qofka uu yahay. Si fiican, hal mar ii suga. Ardada IT supportiga kulligood ani ma wada garanaya runtii, arday aad u tiro badan weeye. Laakiin arday ogow, intuusan diblooma kusoo biirin, arday waxa weeye oo koorsooyin badan naga iibsaday 2022dii bishii February nagu soo biiray. Marka arday waxa weeye waxaan galna iyo waxaan goyno og, in badan nala socday, xataa dibloomada qorituurka maalin la weydiiyaa jirta. Xasan Cabdiraxmaan Libax, Ilahay amarkiis, Aswaan ayaa emailka ugu yaasa ogtahay, waa dhinaastaadii. Waxa uu joogaa waddanka Canada ka wada, cafwan, maaha Maraykanka, Canada uu joogaa. Xasan Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu joogaa waddanka Canada. Waxaa usoo baxay caawo qorituurkii dibloomada usoo baxday oo ah in Ilaahay u qoray inuu u noqdo asaga inuu gulay. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay runtii oon u qoslayo la yaabanahay qorituurka nasiibka qofka kusoo aadayo. Xasan waxaa laga yaabaa inuu awoodo inuu bil walba iska bixiyo $25, laakiin arday aan awoodin inay jiraan ay Soomaaliya joogaan. Marka waxaan samaynaynaa, Xasan isagoo hadduu qof kale u daynayo asagaan u daynaynaa, balse waxaan leenahay hadda un Xasanaa ku guulaystay. Waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga dalka Canada ayuu joogaa. Ardada wuxuu kamid yahay dibloomada web, dibloomada wuxuu kamid yahay IT supportiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay soo dhawow Libax, soo dhawaaw Xasan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad ayaad nasiib u leedahay, waxaad ku guulaysatay waa deeq diblomo.